Hadalka badanna boos boos.
Amina Zumana Imimina Shikimina Amina Jumana. Alla soo dhow saaxiib, raaxeyso noloshaada, u raaxeyso intaan lagugu raaxeysanin intaan
Malaka malaka saasaya saaxiib.
Adi wax ku raaxeyso abaab.
Xisaa iskaga baashaadnaa magaalka markaa galayna, ma fahanti?
Aad iyo aad aabo, isoo wac haddaa wax fahmi weysid, ma fahantaa?
Ha. Haddaa seexa weys isoo wac waay. Saasaa taaganaa saaxiib.
Yaa. Gabar ubax aaso.
Saasaa taaganaa walaalka.
Xadaade.
Qashinkan maxaa waaye hadlayn intuu noo meesha noo soo koray oo big bro u eg xoolaha.
Intaasaa farxad waa ay la tahay, iskurushiidu rabay la tahay.
Meeshuu soo koraa mana hadlayo kawar.
Ya wallahi bilaa dacaayadaadi dacaayadii la weli wadaa waa tiri big bro.
Oo u egyahay no.
Ah, wallahi kaliya laba qoslay.
Showga uu ku dhigtay fanaanka Sharma Boy Minnesota ayaa noqday showgii ugu horeeyay abid laga dhigo Minnesota ee dalka Mareykanka. Fanaanka Sharma Boy iyo Ilka Case ayaa si wada jir ah ugu qabtay Minnesota ee dalka Mareykanka show inaba caadi ahayn. Showgaasi ayaana lagu soo galaya lacag gaaraysa $100 lacagta Mareykanka ah. Showgaasi waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacab oo Soomaali ah. Intaasi lacagna way ay dhiibeen sida la sheegay. Dadka kasoo qaybgalay ayaa la sheegay showgaasi in ay gaarayaan 2600 oo qof ah. Markii lagu dhufto lacagtaasi ayaa gaaraysa 260,000 oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtaasi ayaana kala qaybsan doonaan Sharma Boy, Kiin Jaamac, Ilka Case, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ayaga halkaasi showgaasi ku shitay. Kiin Jaamac iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa showgaasi lagu casuumay, laakiin inta badan waxaa qaadan doona fanaanka Sharma Boy iyo Ilka Case oo taageerayaashooda halkaasi isku yimaadeen. Fanaanada Kiin Jaamac iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayakana waxay leeyihiin taageerayaal aada u fara badan, taageerayaashoodna ayaa kasoo qaybgalay showgaasi. Waxaa kaloo la sheegay in ay kasii badan karaan dadkaasi oo 2600 ka gaaraya. Hoolka showga lagu dhigo ee Minnesota ayaa ah hool aada u weyn oo dad aada u badan qaadaya. Ayaa la sheegay in ay gaari karaan dadkaasi 3000 ilaa iyo 4000 oo qofood. Lacagta laga helay ayaa ah lacag aada u fara badan. Lacagtaasi ayaa lagu dabir doonaa hoolka lacagta loogu kareeyey canshuurta iyo amniga, laakiin qof walba waxaa usoo bixi karta lacag gaaraysa 30,000 ilaa iyo 40,000 oo dollar oo nadiif ah. Khalaas, lacagna waxay ku qabteen saacado gudahooda ah. Fanaanka Sharma Boy ayaa saameyntiisa aada u sii badanaysa. Sharma Boy ayaa kasoo bilaabay levelka ugu hooseeya, markaasi kadib wuxuu la soo baxay taalantiyo cajiiba iyo cod dahabi ah oo heeso uu ku qaadayo fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaa la kulmay caqabado aada u badan in lagu xasdo in heesihiisa kor loo qaado, laakiin kadib waxaa gacanta ku dhigay ee productionka ee Kaskey. Kaskeyna ayaa sabab u noqday in uu fanaanka Sharma Boy uu kor usoo qaado, uu heesihiisa dadka ama shacabka gaarsiiyo. Saasi ayaa u suurta gashay fanaanka Sharma Boy in ay dadka badanaan ay bartaan. Markiisi hore Sharma Boy wuxuu iska wareegi jiray meelaha, laakiin markii production loo soo saaray uu Kaskey usoo saaray, fanaanka Sharma Boy wuxuu la soo baxay heewado kala gooni ah. Heer wuxuu gaaray fanaanka Sharma Boy in lagu casuumo dalka Jabuuti, uu halkaasi ugu casuumo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna kala shaqeeyey kambeynkiisa doorashada madaxweynaha dalka Jabuuti.
Waxaana halkaasi lagu siiyey lacago aada u fara badan oo 20,000 oo doolarka Mareykanka ee gaaraysa. Fanaanka Sharma Boy ayaana ka hadlay showgiisa, wuxuuna yidhaahday showa inaba caadi ma aheene. Dadkiisa ayuuna live la soo galay habeenkii xalay aheedna, wuxuuna ka wareystay siday u arkaan ee showay ka dhacay dalka Mareykanka ee gaar ahaan Minnesota. Dadka aad ayuu u dhegeystaa fanaanka Sharma Boy, ma ahan qof isla weyn. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyna barnaamijkeena. Fadlan muuqaalka like garey, siina share garey barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.